Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maanta cabitaano ilmaha u fiican caafimaadkooda, xagga difaaca jirkooda inay sare u qaadaan, maxaa la dhahaa, iyo koritaanka ilmaha intaba u fiican ayaan kaga hadli doonaa muuqaalka. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay markii kugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtaan, like noo saar, asxaabtaadan usii share garee. Soo dhawaada. Waxaan kusoo koobi doonaa ilaa iyo 7 cabitaan aan kusoo koobi doonaa oo isugu jiro kuwa difaaca jirka ilmaha kor u qaada, kuwa ilmaha dhiig la-aanta ka ilaaliya, kuwa korinshahooda caadiga u fiican, intaba kuwa isugu jira ayaan ka dhigi doonaa. Ilaa iyo 7 inaan kusoo koobna ayaan rajeynaya insha Allah. Kan koowaad waxaan ka dhigaynaa casiirka farawlaha ama strawberry-ga, kaasaan ugu horeysiineynaa. Asagana wuxuu leeyahay vitamin C fiican. Vitamin C-gana saan hore usoo sheegnay wuxuu qeyb weyn ka qaataa difaaca jirka ilmaha in uu sare u qaado, ilmihiina maqaar qurux badan uu siiyo, maqaarkooda uu ka dhiga maqaar qurux badan. Marka wuxuu qani ku yahay vitamin C-ga, laakiin waxaa laga yaabaa in ilmaha xasaasiya uu ku qaado. Asaga waxaa qurux badan cunuga intuu 9 bil, sanad meelahaas ka gaarayo in la sugo ayaa qurux badan, oo waxaa laga yaabaa in xasaasiya uu ka qaado cunugii. Marka casiirkan faroolaha ama cabitaankan faroolaha ugu horeeyo oo maxaan lahaa, waliba hadda maalmihii dambe lahay Soomaaliya waa laga helaa. Marka hooyooyinka Soomaaliya jooga way ka faa'iideysan karaan. Wax badanna maahan inay shiidayso kale. Haddii cunugaada uu yaryahay oo kale oo 2 sano ka yaryahay, waxaa kale u shiidi kartaa 4 xaba, 5 xaba camal maalinta u shiidi kartaa oo wax kale aa ugu dareysid. Maahan in wax tiro badan aa u shiidaysid, 4 xaba, 5 xaba aa u shiidid oo wax kale aa ugu dartid way ku filan tahay cunugii. Taas waa tan koowaad aan ka dhignay. Tan labaad waxaan ka dhigaynaa casiirka burtuqaalka ama oranjiga ayaan ka dhigaynaa. Asagana aashita badan ayuu leeyahay oo ilmaha intuu cunuga 9 bil, 8 bil uu ka yaryahay xoogoo ma fiicna, maadaama aashitadiisa ay badan tahay. Marka asagana waxaa qurux badan cunuga markuu 9 bil meelaha soo gaaro in loo bilaabo ayaa qurux badan. Asagana waxaa laga yaabaa inuu xasaasiye keeno. Marka hooyada markii ay siiso kale waa inay afka iyo meelaha uu ka gaargaaro kale ay ka dhaqdaa, si cunugii meeshaas uusan xasaasiye wax uga dareemin, inay ka dhaqdaa fiican. Marka markay siinaysana inaysan rasiinkiisa ku siinin ee maxaa la dhahaa biyo kaga dartaa ayaa qurux badan ee cunugii saas ku siisaa. Haddii cunuga sanadka weyn yahay kale, sokor ugu dari kartaa haddaa rabtid, haddaa rabto malab ugu dari kartaa, siba malabka ilmaha u fiican haddii uu heli kartid adiga. Kan saddexaad waxaan ka dhigaynaa cabitaankan roomaanka. Rumaanka asaga wuxuu leeyahay potassium, wuxuu leeyahay xadiid, wuxuu leeyahay fitamiino badan, wuxuu leeyahay macaadin, wuxuu leeyahay waxyaala la yiraahdo mudaadaha agsada oo jirka ka saara sontoo kale, maxaa la dhahaa, ka hortaga kansarada. Marka intaasoo faa'iidaha ayuu leeyahay rumaanka. Asagana wuxuu maxaa la dhahaa qayb weyn ka qaataa korinshaha ilmaha, qayb weyn ayuu ka qaataa asagana, oo uu u fiican yahay in ilmaha cabitaan loogaga dhigaa, cabitaan loogaga shiidaa. Kan afraad waxaan ka dhigaynaa tufaaxa. Tufaaxa asagana wuu u fiican yahay ilmaha koritaankooda iyo caafimaadkooda. Cunuga 6 bil markuu jiro waa loo bilaabi karaa. Haddaa doonto maxaa la dhahaa waa u karin kartaa, laakiin maanta qaybta cabitaanada maadaama aan ka hadlayno waa loo shiidi karaa. Cunuga biyo inta ku dartid ayaa u shiidi kartaa. Oo tufaaxa ilmahana korinshahooda qayb fiican oo ka qaataa. Cunuga maqaar qurux badan ayuu siiyaa, difaaca jirkiisa ayuu sare u qaadaa, faa'iidooyin badan oo caafimaad ayuu leeyahay ilmaha oo waxtar fiican u leh. Marka asagana waa la siin karaa ilmaha oo aad ayuu ugu fiican yahay. Kan shanaad waxaan ka dhigaynaa, afaran kasoo hadalnay, kan shanaad waxaan ka dhigaynaa qaraha. Qaraha asagana biyo badan uu leeyahay marka koowaad oo cunuga u fiican, oo cunuga inuu kaadi badan kaadiyo kale, in keliyihiisa ay nadiifiso faa'iidaha ayuu leeyahay. Faa'iida kaloo leeyahay waxaa waaye in uu cunugii haddii calool adeeg uu qabo kale oo caloosha uu u furo kale oo maxaa la cunuga calooshiisa ay jilicdo. Asagana qaraha faa'iidooyin badan ayuu leeyahay ilmaha, oo haddii cunugaada yar yaho kale oo cunug, laakiin haddii 7 bil meelahaas uu soo gaaro kale, waxaa wanaagsan in cinjirkan ilmaha khudaarta lagu siiyo kale, intaa u gelisid lafaha iyo waxaas miraha ka bixisid inaa u gelisid oo cunug saas uu ku qaniino, cuncunka ilkaha soo baxayna kaga yaraado, cunugina maxaa la dhahaa uu nafaqa ka helo, oo asagoo toos ah oo waxba la shiidan oo biyo waxba loogaga darin cunugii uu sida ku qaato. Haddii cunugu sidiis ku qaato sida casiirkii kale, farawlihii kale, kan waxba dhiba ma keenayso, ilmihii gaasaad ma ku geenayso, xasaasiya ma sababayso. Marka aashita ma lahan. Cunuga markuu 7 bil, 6 bil meelaha soo gaaro kale, cunugii inuu cinjir geedka qabsan kara aragtidoo kale way u fiican tahay.
Lixaad waxaan ka dhigaynaa, maxaa la dhahaa, cabitaanka mooska ayaan ka dhigaynaa. Asagana ilmaha difaaca jirkooda kor u qaadaa. Wuxuu kaloo leeyahay potassium ayuu leeyahay asagana, oo maxaa la dhahaa, wuu u fiican yahay xagga ilmaha korinshahooda, saaid ayuu ugu fiican yahay. Mooska waxaa qurux badan cunuga markuu 6 bil soo gaaro kale in ama 4 bilo soo gaaro oo laakiin aa aragtid in cunuga qoortiisii uu ceshan karo, cuntada uu qaadan karo, uu u baahan yahay cuntada aa aragtid. Markaas waxa ugu horeeya sidoo kale inaa mooska ka dhigtid aa fiican, liana dhadhankiisa waa macaan yahay oo cunuga dhadhan ahaan uu u qaadanaya, ma diidayo. Mida labaadna difaaca jirka ilmaha si fiican ayuu ugu fiican yahay. Kan toddobaad ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa cabitaankan isbaandheeska ayaan ka dhigaynaa. Asagana faa'iidooyin badan uu leeyahay. Kow waxaa ka ah in, maxaa la dhahaa, cunugii vitamin C fiican inuu leeyahay oo difaaca jirka ilmaha kor u qaadayo, in anemiyadii uu ka ilaalinayo kale, haddii cunug dhiig la-aan hayso kale inuu dhiigii usoo celinayo. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay oo vitamin C gaas inuu dhiigga soo celisho ah, xagga korinshaha ilmahana wuu u fiican yahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta badanna hooyooyinka waxay raadiyaan maxay ilmaha, maxaa la dhahaa, difaaca jirkooda ku adkeeya, maxaa ilmaha difaaca jirkooda sare u qaada, maxaa ilmihii maqaarkooda qurxiya, maxay ku cayilaan. Marka kuwa maanta aan kasoo hadalnay waa ilmaha maxaa difaaca jirkooda kor u qaada, maxaa ilmaha maqaarkooda qurxin kara, maxaa ilmaha korinshahooda hagaajin kara ayay ahayd intii maanta toddobadan, maxaa la dhahaa, cabitaan aan kaga soo hadlaynay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtaan, like noo saar, asxaabtaadana usii share gareen. Soo dhawaada.